Filimku waxuu ku bilaamayaa gabar lagu magacaabo Maria oo ka qaybgalaysa aaska aabbaheeda Colonel George. Sidaa darteeda geerida aabbaheeda kadib wax walba waa ay weysay, waxayna dhaxal u heshay buug keliya oo lagu magacaabo The Old Chronicles of the Moon. Iyada oo barooranaysa ayay bilowday akhrinta sheekada ku qoran buugga. Buuggu waxa uu ka waramayay gabar yar oo nooleed 100 sano ka hor. Haweeneydaasi maqaarkeeda ayaa waxa uu ahaa mid ciro leh, jirkeeduna waxa uu u bidhaamayay sida xidigaha, qalbigeedana saafi waxa uu u ahaa sida saadaasha hawada oo kale. Iyadu dabeecad ahaan waxay ahayd qof bulshadu ay jeceshahay. Maalinna dayaxii ayaa ugu deeqay hadiyad aan caadi ahayn oo ahayd luulka dayaxa. Maalinkaas wixii ka dambeeyey ayaana loo aqoonsaday boqoradda dayaxa. Amiiradda dayaxa ayaa waxay ka tirsaneyd qabiil lagu magacaabo Dinor, waxayna markaasi jeceyl u qaaday hogaamiye qabiil kale. Maalinta arooskeeda, aabbaheeda oo lagu magacaabo William Dinor ayaa u duceeyey inay ku midoobeen halka, isaga oo lamaanahani hadiyad u siiyey libaax madow ah oo naadir ah. Libaaxaasna waxaa lagu magacaabaa Roof, waxaana sidoo kale bilcaan ahaan loo siiyey faras yar. Jawigaas oo ahaa jawi farxadeed, amiiradda dayaxa ayaa waxay qof walba tusinaysaa silsiladda luulka oo sixirka ah, waxayna sheegtay in luulkan uu muujinayo xaqiiqda ninka qalbigiisa, ama waxa uu yahay qof wanaagsan ama waxa uu yahay qof xun. Kadib muuqaalka ayaa dib ugu wareegaya Maria. Subaxdii xigtay ayayna ka baxaysaa qasriga aabbaheeda ee ku yaalay London. Marka waxaa loo gelbinayaa adeerkeeda oo lagu magacaabo Benjamin. Intii ay goobta u sii socdeenna, koox tuuga ayaa waxay ku sigteen inay qafaashaan labada hablood, balse iyagu waxaa u suurto gashay inay kasoo badbaadaan. Markaas ayay kasoo gudbeen waddo qallafsan. Kadib ayay yimaadeen qasriga adeerkooda Benjamin. Haweeneydii ayaa adeer Benjamin uga warantay in koox tuuga ay jidka ku soo weerareen, balse isagu wax dan iyo xiise ah uma muujin warka. Kadib ayuu gudaha ku soo dhoweeyey, waxa uuna baray eygiisa oo lagu magacaabo Roof. Isla markiina inantii Maria qolkeeda ayaa la geeyey, waa ayna la yaabtay kaknaanta adeerkeed. Qolku waxa uu ahaa mid cajiib ah, saqafka ayaana laga arkayey cirka. Maalintii xigtay Benjamin waxa uu buuggii sheekooyinka uu ku arkay inanta. Kadib ayuu buuggii la aaday maktabadda, arrinkaas oo ay aad uga carootay. Wakhtigii cuntada markii la gaaray, inantii ayaa isxanaajisay oo isku dayday in adeerkeeda ay ka soo ceshato buugga, balse Benjamin ayaa waxa uu sheegay inuusan jeclayn in lagu hadlo cuntada. Markaas ayuu muujiyey inuusan u ogolaan doonin in gabar yar ay beddesho habdhaqankiisa. Sidoo kale markaasi ayuu Maariya aabbaheeda waxa uu ugu yeeray fulay ka tegay gabadhiisa. Kadibna shaqaalihiisi ayaa u yeeray, waxauuna markaas u sheegay in koox tuuga ay soo weerartay. Benjamin waxa uu sheegay inay yihiin qabiilka Diniyar oo uuna hablaha kula taliyey inaysan ka fogaan kaynta. Adeerkii iyo gabadhii yareed ayaa markaasi fardo wada raacay. Intii ay suuqa ka soo laabanayeenna, iyadu waxay jeclaysatay faraskan oo ay jeclaysatay inay iska joogto aagga. Kadibna adeerkii ayaa cidladaasi oga tegay, inkasta oo ay jireen qabiil halis ah, waana qabiilkii Diniyar. Markaas inantii yareed ayaa waxay maqashay qaylada xayawaan yar. Waxay soo gashay kaynta, halkaas ayay ku aragtay bakeyle qof isku xiran. Si lama filaan ah se hareeraheeda waxaa u yimaaday koox shufto ah, waana wiil lagu magacaabo Robin. Nasiib wanaagsi waxaa badbaadiyey eygii indhaha madooba ee adeer Benjamin oo la oran jiray Roof. Cabsi darteeda kooxda ayaa halkaas iskaga cararay si ay gurmud u dalbadaan. Robin ayaana dib ugu soo laabtay aabbihii, balse sidoo kale Maariya iyana waxay dib ugu soo laabatay gurigeeda. Habeenkiina ayay aragtay riyooyin qariib ah, waana faraskii uu horay u lahaa amiiradda. Sidoo kale qolkeeda ayay waxay aragtay in xidiguhu ay dhaqdhaqaaqayaan. Subaxdii xigtayna eygii indhaha casa ee Roof ayaa inantii u waldaamiyey jikada. Halkaasi waxay kula kulantay cunto kariye lagu magacaabo Marmaduke. Inanta ayaa u sheegtay aragtida riyooyinkeeda la yaab kale. Marmaduke waxa uu kula taliyey inay dhammayso akhrinta buugga aabbaheeda. Kadib ayay soo gashay maktabadda oo ay ku guulaysatay inay ka soo xaddo buugga.
Sheekadeedii ayay sii wadatay. Labadii qoys ayaa waxay ogaadeen luulka dayaxa iyo mucjisadiisa. Markaasi labadii qabiil ayaa waxay ku dagaalameen luulka, taasoo keentay in boqoradii ay carooto, waxayna habaartay dooxadii ay ka heli jireen biyaha. Dooxadaasi ayaa ilaa maalinkaasi waxay noqotay gudcur daa'im ah. Akhrinta arrinkaasi, Maariya ayaa waxay ku soo noqotay cunto kariya, waxayna u sheegtay sida ay wax u dhaceen. Marmaduke ayaa waxa uu u sheegay, laga yaaba in adigu ay ku soo didhay amiiradda dayaxa. Adigu waa aad ka duwan tahay dadka kale, waxaana laga yaabaa inaad luulkaasi soo heshid oo aad maslaxad dhex dhigtid labada qabiil, oo aana sidoo kale badbaadisid dooxada mugdiga daa'imka ah. Maariya ayaa markaasi waxay bilowday inay xisaabiso dayax buuxadka, waxayna ogaatay in musiibadani fursadeedu ay sanadkiiba ka furan tahay hal mar. Aad ayay oga murugootay oo ay markaasi go'aansatay in fursadani aysan dhaafin. Kadib ayay qasrigii ka soo carartay, waxayna heshay god ku dhex yaalla keynta. Godkaana waxaa degan haweeney lagu magacaabo Loveday, iyada oo aad moodid inay u eg tahay isla amiiradii dayaxa. Loveday ayaa markaasi daha qaaday in iyadu lafteeduba ay tahay amiirad kale, balse ay ku guuldaraysatay inay dhisato reerkeeda. Markaasi Maariya ayaa uga warbixisay adeerkeeda. Markii arrinkaasi maqashay ayay ka murugootay, waxayna gabadhii yar uga digtay in uusan magaca Benjamin mar kale aysan soo qaadin. Marka inantii yar ayaa sheekada waxay ka dhex ogaatay in qabiilka Diiniyar ay xadeen sanduuqii uu ku jiray luulka, balse sanduuqa ay qabiilkaasi xadeen ma aysan furi karin. Arrinka farxadda leh ayaa waxay ahayd in furahaba uu ku dhex jiray isla buugga. Markaasi ayay inantii Maariya waxay Loveday ka codsatay inay u geyso qabiilka Diniyor. Kadibna isla inantii ayaa waxay tustay qalcadooda, waa ayna diiday inay iyadu u raacdo oo ayna dib ugu laabatay keynta. Maariya ma haysato doorasho kale oo ay bilowday inay u dhaqaaqdo keligeed qalcadda. Inantii waa la soo qabtay, waxaana la hor keenay hogaamiyaha qabiilkan oo ahaa Robin aabihii. Markaasi inantii yar ayaa waxay odaygii siisay furaha, waxaana halkaasi looga ogaaday in sanduuq uu yahay mid faaruq ah. Inanta ayaa halkii lagu qafaashay, adeerkiina waa uu ka walwalsan yahay waayitaankeeda. Maalintii xigtay Maariya ayaa khiyaantay ilaalada oo ay iska soo furtay qafiska. Maariyana waxaa u suurto gashay inay ku dhuumato kaynta. Aakhirkii ayay heshay eygeeda oo geeyey isla guriga. Kadibna Maariya waxay isku dayday in adeerkeeda u sharaxdo waxa ay damacsan tahay, balse Benjamin waa uu ka carooday, waxauna u sheegay inay dib ugu laabanayso guriga aabbaheeda. Habeennimadkii iyada oo murugaysan si kastaba haatee, Benjamin waa uu ka qoomameeyey dhaqanka uu kula dhaqmay inantaasi, waa uuna ka cudur daartay. Qolka hurdada waxaaba habeennimadkii uga soo dhex baxday Loveday, iyadu si dhuumasho ayay qalcadda ugu soo gashay. Markaas ayay xirtay labis ay horey u xiran jirtay amiiradii dayaxa. Kadibna ayay soo kala tustusinaysay qasriga. Kadibna Loveday ayaa waxay aragtay biyaano, waxayna isku dayday inay biyaanada u ciyaarto si cajiib ah. Isla mar ahaantan Loveday ayaa waxay uga warantay inay horay aysay u ahaan jirtay Benjamin. Waayihii hore Loveday iyo Benjamin ayaa waxay ahaayeen dad isguursaday oo ilaa maalin uu Benjamin oo ogaaday in Loveday ee kasoo jeedo qabiilka cadowga ah ee Diniyo. Benjamin maalintaas ayuu inantaasi iska soo ceeriyey oo uu ku eedeeyey inay khiyaantay jaceylkiisa. Isla maalinka ayay inantaasi guriga ka carartay oo ay bilowday inay ku noolaato godadka. Maariya ayaa waxay u sheegtay in labadoodu ay dib u heshiisho, balse Loveday waa ay diiday. Loveday maalinkaasi waxay aragtay in shaqaalihii guriga uu guriga ku dhejinayo sawirka amiiradda dayaxa. Kadibna ayay sawirkaasi ka dhex aragtay in amiiradda dayaxa ay luulka ku dhex qarisay keynta. Marmaduuka ayaa waxa uu soo jeediyey in luulkaasi keynta laga dhex raadiyo ayna caawimo ka dalbadaan Robert, sababta isaga ayaa kala garanaya geed kasta oo keynta ku yaal. Markii hore waa ay diiday, balse caawimaadeeda awgeed Marmaduuka ayaa ku qanciyey.
Ka hor inta aysan qasriga ka tegin, Maria ayaa waxay samaysay laba warqadood oo been abuur ah. Labada warqadood oo ay u kala dirtay Benjamin iyo Loveday si ay labadoodii midba midka kale uu ula kulmo. Mar kale ayay labadii horay isku jeclaa ay wada kulmeen, isla markii ayayna mid kasta uu soo bandhigay dhagartiisa. Markay iswaraysteen oo ay garan waayeen waxa labadoodii isku yeeray, ayay ogaadeen inay ka dambeysay Maria. Kadibna ayay bilaabeen in inanta yar ay ka dhex raadiyaan kaynta. Dhanka kale, Robin aabihiis ayaa waxa uu isticmaalayaa gorgorkiisa, kaasoo u keena warka oo ah gorgor basaas ah. Maria ayaa waxay dabin u dhigtay Robin. Kadib markii uu dabinkii ku dhacay, wiilkii ayaa ka baryey in halkaani laga badbaadiyo. Maria ayaa waxay u soo bandhigtay shucuurtooda iyo in caawimo ay ka rabaan. Kadib ayay ka jartay dabinkii oo uu ogolaaday inuu raaco. Sidoo kale qoyskii ayaa ku soo raajira. Intii geedka ay baarayeen, mid ka mida ragga ayaa waxa uu afduubtay Robin. Mariana waxay markaasi weyday Robin oo ay bilowday inay u dhawaaqdo. Halkaasi waxay ku aragtay farasta caddaanka oo ay ogaatay god ku yaala kaynta. Kadib ayay bilowday inay godka u orado. Robin ayaana sidoo kale kasoo dabagalay. Godkaasi ayay waxay ka heshay katiinadii luulka ee amiiradii dayaxa. Nimankii cadowga ayaa isla markii halkaasi kasoo dabagalay, waxayna ku guulaysteen inay maraan tunnel qarsoodi ah. Iyagu luulka ayay iftiinsanayeen. Markaas ayay soo gaareen godka dhammaadkiisa oo ahaa haradii ay habaartay amiiradda. Waxa yar kadibna dayaxii ayaa ku dhow inuu halkaasi ka soo baxo. Labadii qabiil ayaa isku yimaaday. Loveday ayaana isku dayeysay in aabbaheed ay ka dhaadhiciso inuu halkaani ku joojiyo cadowtinimada, halka inanta Marian ee adeerkeeda ka baryeyso inuu kibirka meel iska dhigo. Waa in labadood oo qalbiyadooda saafi isku ay luulkani ku tuuraan badda. Balse labadoodii iskuma aysan laab xaarin. Inantii ayaa luulkii qabatay oo go'aansatay in keligeed ay ku tuurto, balse baddii luulkii waa uu diiday oo uuna inanta dib ugu soo celiyey. Kadib ayay luulkii kala jarjartay oo ay bilowday in isagoo yaacsan ay ku tuurto. Luulkii ayaa dib u soo noqday oo ku dhegdhegay inanta. Markaasi ma haysato doorasho kale, waxay bilowday in nafteedii ay ku tuurto biyaha. Luulkii markii ay biyaha taabteen, si lama filaan ah se mawjado aad u waaweyn ayaa kasoo dhex baxay badda. Fardo aad u qurux badan ayaana sidoo kale kasoo dhex ordayay biyaha. Eygii indhaha madooba ayaana waxa uu isku bedelay qaab shakligiisa rasmiga ah. Qaabkiisa dhabta ayaa waxa uu ahaa libaax madow ah. Benjamin ayaana waxa uu sidoo kale markaas uu soo bandhigay jaceylka dhabta ah uu u qabo The Loveday. Raaligelin ayuu ka baxshay iyo sidii uu horay ula dhaqmay. Markaas ayay halkaasi ku midoobeen. Labadii xayawaan ee amiiradda khaaska u ah ayaa halkaasi yimaaday. Baddii ayaa waxay noqotay mid saafiya, qabiilkiina waa laga dulqaaday habaarka. Filimkan ayaa waxa uu dhammaanaya in dooxada iyo qabiilkuba ay ku soo laabteen sida asalka ah. Bulshadii ayaa jeceylkoodii halkaasi ka bilaabmay. Tanina waa dhammaadka muuqaalkeenna maanta. Ka fiir magaca filimka dhammaadka. Waa ku mahadsantahay daawashadaada. Like saar muuqaalka, subscribe to noo muhiim. Aan ku arka muuqaalkan kiisa xiga. Ilaa idankii mahadsane.